Ilaa iyo saddex qarax ayaa ka dhacay gudaha hoteelka Cascasey oo ku yaala magaalada Kismaayo. Goobta hoteelka xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale dad shacab ah ayaa goobta ku sugnaa. Waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo gudaha hoteelka weli u gudbin ciidamada amniga. Waxaa la maqlayaa hubka culculus oo la isku adeegsanayo ayna isweydaarsanayaan ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland iyo weliba raggii goobtan weeraray. Qaraxani ayaa waxa uu ahaa qarax aada u xoog badan, lagana maqlay guud ahaan magaalada Kismaayo dhawaaqiisa iyo weliba gariirka ka baxay magaalada Kismaayo. Tan iyo sanadihii ugu dambeeyey waa markii ugu horreysay uu ka dhaco qarax aada u xoog badan iyo weliba weerar u muuqda weeraradii ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Arrintani ayaa loo sababay karaa laba arrimood oo ay ka mid tahay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu hadda ku jiro olole doorasho, islamarkaana uu kaambeyn gareynayo, gebi ahaana uu iska laalay wax ka qabashadii amniga iyo weliba sugiddii ammaanka, maadaama uu rag inuu iska dhiciyo rabo. Dhaqaalihii iyo bajetkii loogu talagalay inay ciidanku adeegsadaan iyo sirdoonka maamulka Jubbalandna la aaminsan yahay inuu ku baxay kaambeyn gareynta. Waa arrinta kaleoo madaxweynaha oo asagu aana wax culays hadda iska saarayn in qarax ka dhaca magaalada Kismaayo iyo in kale, iyaduna waxay u noqon kartaa sabab. Qaraxani ayaa kusoo aadaya waqti doorashada maamul goboleedka Jubbaland ay ka dhiman tahay muddo 30 iyo dhowr casho ah, ayna dhacayso Agosto dhowr iyo tobankeeda. Khasaaraha kasoo siyaada iyo weliba faahfaahinta qaraxan kasoo baxa, wixii uu khasaare geysto ee naf iyo maalba ah, waxaan idinkula socodsiin doonaa wararkeena dambe hadduu Ilahay idmo. Waxaanse Ilaahay ka rajeynaynaa in dadka muslimka ah ee ku dhaqan magaaladaas, gaar ahaan hoteelka iyo eriyada iyo guud ahaan Soomaaliyaba, inuu ka badbaadiyo dhibaatada iyo fidnada dalkeenu ku jiro. Waase markii ugu horeysay ayay noqonaysaa oo arrin qarax noocan ah uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa muddo looga bartay qaraxan ama weeraradan ismiidaaminta ee ay ciidanku daba socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taas oo uu ragaadsaday, inkastoo ay maalmahan dambe ku jirto amniga aada u wanaagsan iyo jawi degan, maadaama ay ciidamadii xasilinta magaalada iyo weliba laamaha ammaanku ay laba jibaareen shaqadii ay qaban jireen, islamarkaana la badiyey ama la sameeyey sirdoon iyo hay-ado security oo dharcad ah oo si muuqata iyo si dadban labadaba u shaqeeya.
Qarax ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteel ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Welina waxaa laga maqlayaa gudaha hoteelka la weeraray oo lagu magacaabo Cascaseeye rasaas xoogan oo ka dhacaysa goobtaasi. Qaraxa ayaa mid aada u xoogan, welina lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo weliba tirada dadka ku sugnaa goobta la weeraray. Weerarka ayaa loo badinayaa inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo inta badan dhibaatooyin u geysta dadka shacabka. Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegaya inay doorkooda qaadanayaan. Magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ay ka dhacdo doorashada maamulka Jubbaland oo loo ballansan yahay, waxaanay magaaladu ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaanka wanaagsan guud ahaan dalka Soomaaliya.